Marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodu dhar cusayba wataan ku ciyaarta hortooda, caqligooduna gaarin, ciddiinna waxba haysane, samra waa calafkiinna, waalidkay ku cawdaan, calooshay ka gubtaan.
Qaar ka mid a guddiga warbaahinta madaxa bannaan oo kaashanaya agaasinka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta carruur 100 kor u dhaafaysa u qeybiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Carruurtan oo tiradoodu ay tahay 111 carruura ayaa maanta la siiyey deeqdan, waxaana inta badan aabbayaashood ay ahaayeen wariyaal ka howlgeli jira magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku baxay gacanta kooxda Al-Shabaab. Deeqdan ayaa waxaa la bixiyaa oo si joogto ah loo bixinayaa sanadkii sideedaad oo xiriira. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a guddiga warbaahinta madaxa bannaan ka socday ee goobta yimid.
Inaan cadowgii shalay walaalaheen bixiyey oo ilmahooda aan u taagannaha maalin kasto, aabba la'aan hooyo la'aan dhigay, inaan u shaqayno annagoon ogeyn waa dembi aan nafteenna ka gelayno. Laakiin waxaan rabaa mahadcelin dhallinyarada saxaafadda iyo maamulka saxaafadda dhammaan inaan u mahad celiyo sidii sanadkan ay qayb libax uga qaateen in arrintaas ay ka hortagaan. Waxaan isfaraynaa bahda saxaafadda waa walaalo, waa saaxiibbo, waa bahda aan aaminsanahay inay yihiin dadka isugu jecel. Runtii yayna meel isla joogin, yaana isxariirin, laakiin markuu qof wax gaaro, qof kastaa meesha uu joogo ka soo cararaa, uu ka soo damqadaa. Isku xirnaantaas waa waxa keliya naga celi kara, hadday tahay ka walaalkeen dila Shabaab khawaarijta ah iyo hadday tahay kuwa dowladda ah labadaba. La'annahu dowladda laftirkeedu sometime gacmaheedu nadiif maaha. Waa ognahay dhallinyarada ayagoo kaamiro wataanay meelaha ku dhibaan. Isku xirnaanteena laakiin waa iska celi karnaa. Mario raalli haga noqdo, haddaan isku xirannahay waa iska celi karnaa. Inaan sidaa isku walaashanno, haddaan isku xirannahay wayna ixtiraamayaan, haddayna ixtiraami waayaan waa iska celi karnaa. Waxaan rabnaa laakiin annaga laftirkeenna inaan waxaan ka shaqaynayna aan naqaano. Dilka waxaa kaaga daran dacdarrada iyo bahdilkaa ka daran. Dil ninkii dhintaa jannada Allah ka waraabiya.
Waxaan uga mahad celinaynaa abaal looga haynaa madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska communicationka ee madaxweynaha oo ay saaxiibadeen ka socdaan Duqow iyo Cabdirasaaq iyo Xasan iyo kooxdiisa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu bal ugu yaraan inaan aragno saaxiibadeennii tegey ee dhintay, ubadkii ay ka tageen, inkastoo waqti uu ciriiri iska yahay oo in intan in ka badan in lala kulmo ama la arko ama lala sheekaysto ay ku ficnaan lahayd. Waxaan leeyahay iyagana, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Maanta oo ah maalmihii mid ka mid a maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan inaan waqti la qaadanana, waxaan leenahay waa waxun ugu yaraan aan isku samirsiinayno. Waxaan Ilaahay uga baryeennaa saaxiibadeennii dhintay inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, innagana gadaasheed uusan Ilaahay ina fidnaynin. 111gaasna inuu Ilaahay intaa inagaga ekeeyo. Bal ugu yaraan kolley haddii wadku ku daayo, haddii wadku ku daayo geerida, inuu Ilaahay hadduu gugu ku daayo geerida daynaynin, marka inuu ugu yaraan noo kala fogeeyo ayaan Ilaahay ka baryeennaa.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha, tiimka saxaafadda u qaabilsan oo agaasimihii haddii Alla kuu roon yahay warfaafinta madaxtooyada uu nala joogo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaan ognahay maanta dagaalka ay ku jiraan iyo mashquulka haya. Haddii Alla kuu roon inay haddana soo xasuustaan agoontii saxaafadda, sidii la arki jiray sanad walba ay ciidda haddii Alla kuu roon yahay ka bixi jireen, sanadkan waa soo xasuusanayaan, ismaba aanaan lahayn. Laakiin aad ayaan uga mahad celinaynaa haddii Alla kuu roon yahay intii ku dadaashay, intii haddii Alla kuu roon yahay suurto gelisay, intaasoo dhan waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo gebagabeeyo: agoonta saxaafadda keliya maahan, carruurta dhibaataysan ee maalinta ciidda haddii Alla kuu roon yahay in laga farxiyo la rabo. Marka waxaan dhihi lahay, marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodu dhar cusayba wataan ku ciyaarta hortooda, cindigooduna gaarin ehelki, caqligooduna gaarin, ciddiinna waxba haysane, samra waa calafkiinna, waalidkay ku cawdaan, calooshay ka gubtaan. Ninkii caadil wax siiyow, ehelkiiyo cashiirada Ninkii caadil waxsiiyow, deriskiiyo cashiirada la murugaysan carruurta, ehelkiiyo cashiirada la murugaysan carruurta, casiis ha kaa farxiyee, caawiyo ubadkoodu ha la ciido kuwaaga. Intaasna ummadda Soomaaliyeed ayaan kula dardaarmaynaa. Dhammaan carruurta Soomaaliyeed, qoys kasta oo aan waxba haysan oo gacan bannaan, agoonta ayay la mid yihiin. Marka in la cidsiiyo oo loo gargaaro, intaasna waa ku talihaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, isagoo u mahad celiya madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga warbaahinta madaxa bannaan.
Maanta waxaan Beerta Nabadda kala qayb galnay barnaamij ciidsiin ah oo loo sameynayay 111 canug oo ah agoontii ay ka dhinteen wariyayaasha. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan maaragtay u mahadceliyo bahda saxaafadda, isku xirnaanta, iska warqabka iyo maaragtay inay qoysaskii iyo carruurtii ay ka dhinteen walaalahoodii maaragtay saxaafadda kala shaqaynayay oo halganka saxaafadda kula jiray inay ka warhayaan. Aad iyo aaday ugu ammaanan yihiin, waana u mahadcelinayaa. Maxay ahayd waxa ugu muhiimsan oo in la tilmaamo u baahan waxaa waaye xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan, tiim walba ama qolo walba ama koox walba ama urur walba ama shirkad ha ka wada shaqeeyaan ama saxaafad ha ka wada shaqeeyaan ama maaragtay hay'ad ha ka wada shaqeeyaan, muhiim waaye in qof walba oo maaragtay hay'addaas ama ururkaas ka tirsanaa oo shaqadaas ku jiray in markii uu dhinto oo uu Ilaahay oofsado in waalid maxay carruurtiisii iyo qoysaskiisii in laga warhaayo. Aad iyo aaday arrintaasna maaragtay aan u bogaadinayaa. Waxaa xusid mudan, sidii hadda halkaa laga sheegayba, 111kaas cunug hal qof markii laga reebo oo hal aabe markii laga reebo, inta kaleeto waxaa dilay oo ay ku baxeen gacan khawarij. Sideednaba waan wada ognahay, warbaahinta waxaa la dhahaa awoodda afraad mise awoodda shanaad oo dowladda ama dowladnimada ay leedahay waaye. Waxay kor joogteeyaan maaragtay siyaasadda, waxay ka shaqeeyaan wacyidhiska iyo aqoonsiinta bulshada, waxay ka shaqeeyaan wax walba oo dadka dan u ah inay markaas ku hogaamiyaan oo ku hagaajiyaan. Saxaafadda ama saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ama codadkii ugu horreeyey oo diiday maaragtay nimanka argagixisada ee khawaarijta ah inay waddankan saameyn ku yeeshaan, inay qabsadaan, inay maaragtay warbaahinta iclaamkiisa jiheeyaan. Dadkii diiday oo ka hor yimid oo nabadda iyo dowladnimada u heliyey ayay ahaayeen. Dadkaa dhintayna waxay ku baxeen halgankaasay ku baxeen. Maanta waxaa muhiim ah in aan xusuusnaano halgankii ay raggaas iyo gabdhahaas ku baxeen oo maanta wiilal kale iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed.
Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.